Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dhambaal tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuun Maxamed Abakor Xaaji Axmed oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo martiqaad u sameeyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex. Wasiirada cadaaladda iyo diinta iyo cuqaafta Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey maxaabiis baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga oo raaligelin ka bixisay war qaldan oo ay ka baahisay Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay xaflad lagu furayey naadiga cusub ee akhriska iyo qoraalka oo lagu magacdaray Abwaan Cali Sugulle Duun Carbeed. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah warkeenna iminka iyo haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaala tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankii uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Maxamed Abakor Xaaji Axmed oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacbigaba, waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ehliyadda iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Abakor Xaaji Axmed oo ku magac dheeraa Dabagaale. Waxa uu madaxweynuhu ku sheegay marxuumkaasi inuu ahaa oday reer Somaliland ah oo door weyn ka soo qaatay waxtarka iyo heerarkii kala duwanaa ee dalku uu soo maray. Si gaarana waxa uu kaalin uga soo qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland oo uu ka mid ahaa qurbajooggii sida weyn u taageeri jiray xoreyntii dalka. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumkaasi inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyska iyo ehliyadda iyo qaraabada oo ka baxaya shacbiga Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhambaala tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankii uu ka baxay marxuun Maxamed Abubakar Xaaji Axmed oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Tafaasiisha tacsidaasi waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kusimaha guddoomiyaha xisbiga Midnimadiiyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, isagoo ku hadlaya magacyada laamaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Abokor Xaaji Axmed Dabagaale uu ku geeriyooday magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska. Marxuum Maxamed Abokor Xaaji Axmed Dabagaale waxa uu ka mid ahaa ayaa warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye lagu yidhi odayaasha doorka muhiimkaa ka qaatay waxtarka heerarkiisa kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara wuxuu kaalin muuqato ugu lahaa halgankii dibuxoraynta Somaliland oo uu ka mid ahaa qurbajooggii jabhaddii dalka xoraysay ka taageeri jiray waddamada Carabta. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee marxuumku ka baxayna uu Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa raaligelin buuxda ka bixisay war qaldan oo ay ka baahisay Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Abiib Iimaan Xasan.
Wararka kale ee telefishinka qaranka, idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa raaligelin buuxda waxa ay ka bixisay war ay ka baahisay rabshadaha ka taagan ismaamulka Oromada Itoobiya oo ay sheegeen in colaadaasi ay ka bilaabatay magaalada Hargeysa oo lagu dilay laba qof oo Oromo ah, taasi oo aan ahayn wax saal iyo raatoona leh. Warkaasi ayaa waxaa mid been abuur ah, islamarkaana xaqiiqada ka fog.
Waxaana ka howlgalay sidii xaqiiqada loo ogaan lahaa ee BBC du ay raaligelin amuurtaasi uga bixin lahayd madaxda ugu sarreysa ee wasaaradda warfaafinta oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo maarayaha telefishinka qaranka Somaliland. Xidhiidho kala duwan ayay mas-uuliyiintu la sameeyeen madaxda ugu sarreysa ee idaacadda BBC da qeybteeda Afrika. Gebagabadiina baahintii duhurnimo ee maanta ayaa idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaligu waxa ay raaligelin buuxda ka bixisay oo ay qaranka Somaliland iyo shacabkiisaba ka siiyeen warkaasi khaladka ah ee ay baahiyeen, waxaanay raaligelintoodu u dhacday sida tan.
Intiiniina dhegaysatay idaacaddayadii xalay, waxaanu baahinay warbixin ee ka hadlaysay dagaalka dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Etoobiya. Haddaba waxaa cabasha ay naga soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda ee Somaliland oo dhibsaday ereyo ka mid ahaa warbixintaas. Iminka stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibka Axmed Cabdinuur oo dib u fiiriyey qoraalkii asalka ahaa ee af Ingiriisiga ahaa ee warbixinta laga soo tarjumay. Ee Axmed.
Cabdinuurow, ereyga cabashada keenay waxaa weeye colaadda hadda taagan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilaabatay laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Xaqiiqadu sidaa ma ahan, waxayna ku dhacday khalad turjumaad, ulakac ma ahayn. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda, waayo waxaan ognahay in dilku ka bilowday dhinaca kale, qofka dilka ka fuliyey dhinaca Somalilandna la sheegay inuu ka caraysnaa dadka lagu dilay dhinaca Etoobiya. Saas awgeed waxaan mar kale raaligelin u jeedinaynaa intii dhibsatay ereygaas khaladka ahaa ee naga dhacay. Mahadsanidin.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo cuqaafta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada ballaadhan oo loo sameeyey maxaabiis baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Jaamac Aadan ayaa xafladdaasi nooga qayb galay oo warkaasi u diyaara.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda Axmed Faarax Cadare, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta, agaasimayaal guud iyo culimo awdiin ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey maxaabiista ku jira xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abokor, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Genaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen habka wax loo baro maxaabiista ku jirta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare oo gebagabadii halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa maxaabiista kula dardaarmay in muddada ay xabsiga ku jiraan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay waxbartaan.
Nasiib bay tahay Ilaahay qadaray in maxaa xabsi maanta gashaan. Xabsigu maaha wax fool xun, wax maxaa laysku habaarana maaha. Nebiyadii Ilaahay subxana wataala soo diray ayaa qaarkood xabsi galeen, dulmi bay ku galeen. Waa dhici kartaa qof naftiisa dulmiyey, qof bini'aadmi kala dulmiyey, qof la dulmiyey, intuba way ka qayb way soo geli karaan xabsiga. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku inuu yaqiinsado inuu qadar Ilaahay ku dhacay, waqtiisa ka faa'iidaysto, uu yidhaahdo Ilaahay baa qadaray subxana wa tacaala, dabeetana waqtigiisa ka faa'iidaysta.
Maanta wejigiina iyo nuurkiina ka muuqdaa waxay ka tarjumaysaa cilmigaa barateen inay cilmi nuura. Oo wasiir iyo taliya ma aha oo keliya taa inay bartaan culuntii Islaamka, waxaa u dheereeyana culuntii maadiga ahayd oo ay ka mid tahay xisaabtii, af Soomaaligii, Carabiga qoraaladoodii iyo waxyaabihii kale saa'idka ahaa. Intaa waxaa u dheer, waxaa arkaysaa maanta halkaa waxa yaala labanka la samaynayo, waxaa arkaysaa farsamadii gacanta oo qaybta alxamada ah, waxaa u dheer leylkii. Ma aha oo keliya taa, kuma koobna xabsigan oo keliya taa, xabsiyada waddanka dhowr meelood ba ay ka socotaa.
Maxaabiistan ayaa bartay xirfado kala duwan sida nijaaradda, wastaadidda lebanka iyo laxaamadda, iyada oo halkaasina lagu guddoonsiiyey jaa'isado kala duwan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa martiqaad soo dhoweyna u sameeyey qaar ka mid ah haweenka gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Faahfaahinta warkaasi waxaa u diyaaraa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Martiqaadkan casho sharafta ah waxaa haweenka ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo dhallinyarada deegaanka ku maamuusay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, waxaana madasha goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye, iyadoo haweenka kulankan loo fidiyey ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale inay qaban doonaan kulan ballaadhan oo bulshada deegaanada ka soo jeeda ay ku taageeri doonaan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xubno ku hadlaya haweenweynaha gobolka Saaxil iyo dhallinyarada gobolka ayaa sheegay in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye u matali doonaa doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomaysa.
Waa taageeraha Muuse Biixi inaanu nahay ayaan u sheegaynaa. Muuse Biixi garab iyo gaashaan midna kala hadhaynin, habar iyo inan iyo ilaa 16 jirka iyagu taagan yahay oonu taageerayno, oonu garab taaganahay baan u sheegayaa. Waxaa jirta hablo Facebookyada lagala baxay sawiradooda oo lasoo dhigay shaashada. Waa waxaan dhacay, waxaas waxba inaga qaadi maayaan. Waxaas waxaan idin leeyahay, dhallinyarada la hadlaya, garab iyo gaashaanba waxaynu garab taagannahay Muuse Biixi. Waa seedigeen oo waa inankeenii.
Waxaynu halkan u nimi taageerada Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Markaa waxaynu leenahay waanu kuu joognaa, waanu kuu diyaarnahay. In badan oo picturekooda been halkaa lagaa tusayna iyagoo noola hadlayaa ayaad arki doontaa. Waxaan ku leenahay nagu talagal, nagu tasho, diyaar bay beesha kuu tahay.
10 qof ama 15 qof oo maray meel maaha cadaaweweyne magaciisa in madaxa lagu goosto maaha. Dadkuna had iyo goraale waxa xun bay faafiyaan, wax wanaagsan ma sheegaan. Waxaan doonayaa inaynu intaa isu taagno kulligeen, inaynu maanta u diyaar nahay inaynu nahay Kulmiye, Muuse Biixi Cabdina inaynu diyaar nahay inaynu codkeena siino iyo taageeradeenna, hadday cudud tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday.
Anigu waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, annaga oo jecel inaanu ku taageerno, maadaama uu ahaa nin ahaa SNM hedhe oo dalkan uu soo galay isagu dhibaatooyin fara badan, kuna soo tabcay, kuna soo dadaalay. Annaguna aanu jecelnahay horumarkiisa maanta iyo farxaddiisa. Muuse Biixi wixii uu jecel yahay annaguna la jeclaano.
Waxaan aad idinkaaga codsanayaa in codkeenu hal meel noqdo, in codkeenu Muuse Biixi Cabdi noqdo, inagoo oo maxay ugu habranayna, inagoo ugu habranayna abaal inoo galay. Waxaa mudan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aaminsannahay oon aaminsannahay in xisbiga Kulmiye nahay, oon aaminsannahay in Muuse Bixi taageersannahay. Xabad iyo laba inaga leexdaana waxba nagama qaadi maayaan. Hangaraara cuno lugtiga kama dhitiye. Waxay nahay beelweyn, waxaynu arkaynaa cid inaga leexata, cid inaga meel kale inaga marta waan arkaynaa, xisbiyada kale waa la gelayaa, laakiin waxaan aaminsannahay in beelweyntan degan Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ay gebigeedu yihiin 95%.
Maanta waxay halkan ku caddaynayaan inay yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Muuse Biixi. Maaha dadaanu odhanayno way soo galeen iyo waa dad cusub, waa hablihii iyo hooyooyinkii miidii reerkan ka soo jeeday oo ka cadhooday runtii been abuurkii maalintii dhaweyto WhatsAppkooda iyo sawiradooda lagala baxay Facebookyada ee ku war helay uun iyagoo suuqa Hargeysa ay sugan yihiin. Hablahaasi aad iyo aad bay ugu surugo xun yihiin, waana in ummaddu ay ogaato. Waxay halkaa ka caddaynayaan in laga been abuurtay oo ay yihiin taageerayaashii iyo lafdhabartii Muuse Biixi, meelna ay la marayaan dadkooda iyo faamigooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer, iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, waxay ka sheekeeyeen waxqabadka xisbiga Kulmiye uu u qabtay shacbiga Somaliland, taasina ay sababtay in bulshada oo dhammi ay diyaar u tahay inay doortaan mar kale xisbiga Kulmiye.
Xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye waxyaalo fara badan bay runtii qaran ka qabatay. Haddii isna caawa tiriya lama soo koobi karo runtii. Wixii qabyada ka noqday waxaa dhammaystiraya xisbigeenna Kulmiyaa dhammaystiraya iyo mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Taageeradeenna waxay ka muuqataa markaa wejiyadiina ka muuqataa.
Xisbiga Kulmiye haddaynu soo saarno, micnaheedu waxaynu u hiilinay horumarka ubadkeena iyo mustaqbalkeena u hiilinay bay noqonaysaa. Waayo xisbi la soo tijaabiyey, xisbi wax wanaagsan soo qabtay, iminkana nin mujaahida oo ma garanaysaa waddankan lex jeclo kale ayaa runtii hogaaminaya. Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye suu soo baxo, qof kasta shanta qof, 10-ka qof, 20-ka qof uu ku xidhan yahay ilaa 13-ka Nofembar la gaadhayo inaad gacanta ku haysid baa la doonaya. Ta kale muhiimkaad ku dardaaraya waxa weeyaan kaadhkii aad ku codaynaysa inaad qaadateen yaan laydinka xadin, yaan laydinka lumin, ilaashada, habeen kasta jeegaraya.
Runtii xafladdan aynu isugu nimi waxay daarantahay dardargelinta xisbiga Kulmiye ee bahweynta beesha ka soo jeeda waqooyiga bariga Hargeysa galbeedka ka wasaxay. Waxaa inoo ballana oo aynu isku ognahay, soo maaha inaynu nahay xisbiga Kulmiye? Waxaanu diyaar idinla nahay wax kastoo aa u baahantii inaanu idinla qabanno, guryihii aynu furayno inaynu tiradooda aynu samayno, ambaylaladii ururada oo aynu samayno, subscriptionka xisbiga oo aynu diyaargarowno. Soo intaaba diyaaruma nihin?
Waxaa iman doonta haddii la yidhaahdo, waan idiin sheegaya hablow, sida duufaanka u shaqaynayna wixii ka dambeeya way bilaabatay oo 50 cisho keliya hadhay. Waqti dambe la isku ursanaan maayo, sida duufaanka ayaynu u shaqaynaynaa. Guri walba waa la garaacayaa, meel walba waa la gelayaa, hawl walba waa la qabanaya. Anu waxaan idin ballan qaadayaa hablow, waxa kaloo dhan iska dhaafa, dhalinyartii soo koraysa baa tihiin. Macnihi waxa weeyaan siyaasadda soo macnihi waxa weeyaan inaad rool ku yeelataan oo lambaroon aad ka noqotaan xisbiga oo aa kuraastii ka heshaan oo wax walba aa ka heshaan baan idin ballan qaadayna. Annagaa idinku jirna, annagaa idin ballan qaadayna, annagaa maxay toy, annagaa idin ballan qaadayna. Xisbiga Kulmiye ee aanu macnihi waxa weeyaan ee aanu taageeraa u nahay, maanta intiina halkan isugu timi waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan inaynu heli karayno ilaa 5000 oo qof oo hablaa oo keliya. Hadda wax kale oo dhan iska dhaaf, caawa haddaynu helno 5000 oo hablaa waynu helaynaa oo xisbiga taageersan. Nimankaas aanu saaxiibada ahayn ee maalintii dhaweyd magaca reerka ku qortay halkan, runtii dee magaca reerka laguma qorta dad xitaa meel tegayso, waa yara ceeb runtii.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo socdaal ugu maqnaa dalka Sacuudiga ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Intii aanay wafdigaasi ku soo laaban Somaliland, waxa ay kulamo ballaadhan la yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga iyo ganacsatada dhoofka xoolaha. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Sacuudiga nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warramaa.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku sugnaa wafdi wasiire Somaliland oo martiqaad rasmiga ku joogay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kana koobnaa wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, waxbarashada, diinta iyo awqaafta iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkani Sacuudiga, ayaa waxaa toddobaadyadan kulamo joogta iyo casuumado rasmiga u sameynayay tijaarta u dhalatay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka ganacsado dhoofka xolaha. Tijaartan oo wasiirada kala hadlayay sidii cilaaqaadka Somaliland iyo ganacsatada dalkani Sacuudiga kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana loo dardargelin lahaa xolaha Somaliland kasoo dhoofa ee loo soo iibgeeyey suuqyada dalkani Sacuudiga, iyo sidii laiskaga kaashan lahaa dowladda Somaliland iyo ganacsatada dalkani Sacuudiga sidii dib loogu furi lahaa xolaha Soomaalida ee xayiran, iyadoo uu ganacsaday Abuyaasir oo ah tijaar u dhashay dalkani Sacuudiga, islamarkaana ku xidhnaa tijaarta reer Somaliland in ka badan muddo 40 sannadooda, kana ganacsanayay dhoofka xolaha Soomaalida ee ka dhoofa dekada caalamiga ee magaalada Berbera, uu ku maamuusay qada sharaf wafdigani. Waxaa wasiirada Somaliland mahadnaq kadib oga warbixiyey muddadii dheereed ee uu ku xidhnaa tijaarta Somaliland iyo dekada magaalada Berbera oo ah dekad istraatiijiya, islamarkaana ay kasoo dhoofaan xoolaha Soomaalida ee loo soo iibgeeya dalkani Sacuudiga. Ganacsade Abuyaasir oo in ka badan 40 sannadood ku xidhnaa Tijaarta reer Somaliland ee ka ganacsada xoolaha ayaa uga mahad celiyey munaasabadan qada sharafta ay ka aqbaleen, iyadoo ay halkaasi ka hadleen wasiirada Somaliland dhankooda, islamarkaana ballan qaadeen in ay xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya tijaarta dalkani Sacuudiga iyo dowladda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay kor u qaadi doonaan, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan sidii xoolaha Soomaalida mar labaad dib loogu furi lahaa looguna soo iibgeyn lahaa suuqyada dalkani Sacuudiga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
وحقيقة هذا الموضوع يهمنا يعني زي ما بيهم الصوماليين، والحمد لله إن شاء الله في بوادر تبشر بالخير، واجتهدنا قد ما نقدر في إن نشرح المشاكل والعوائق اللي تعطل العمل، ووعدونا إن شاء الله بإنهائها، وربنا إن شاء الله ييسرها، وبإذن الله نقول للإخوان إن شاء الله إنها فال خير.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Yaasir Caadil Xarbi soo dhoweynta wanaagsan ee aan kula kulannay iyo qadada sharafta leh ay noo sameeyeen. Farxad bay runtii ay noo ahayd iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaanu ka wada hadlay amuuro la xiriira dhoofinta xoolaha, dhibaatooyinka hortaagan iyo sidii si wada jira aynu markaa isaga kaashan lahayd sidii xal loogu heli lahaa. Si fiicanna waanu soo keenay, insha Allah dunya alkariim.
Wixii dhibaatooyin hortaagnaana waa laga wada hadlay, wixii innaga inagu xidhan dhinaceenna inaan ka qabanno, wixii iyaga maaragtay ku xidhan iyo wasiilaadka iyo dariiqyadana inay iyana ka howlgalaan, waanu aad iyo aad bay ugu sharfan yihiin.
نعتز ونفتخر أن يكون شراكة بيننا بينية في تجارة المواشي وحجرها ونقلها وتسويقها بالطريقة الصحيحة.
Arrimahan waa la isla qaatay in meel laga gaadho, waana ku mahadsan tihiin shirkan iyo xafladdan sharafta leh.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflada ballaadhan oo loo sameeyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee loogu magacdaray Abwaan Cali Sugule Dun Carbeed oo lagu qabtay xarunta gobolka Daadmadheedh, sida weriyaha halkaasi nooga soo warrama uu noo soo tabinayo.
Munaasabadan lagu daahfurayay naadiga akhriska, qoraalka iyo dhaqanka oo loogu magacdaray Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Cali Sugulle Dun Carbeed oo maanta ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka mida golaha wakiilada, maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, suugaanyahano iyo weliba xubno ka socday naadiga akhriska ee Halkaraan oo fadhigiisu yahay magaalada Burco. Madashan oo ahayd mid dareen farxadeed ku abuurtay madax iyo shicibba, islamarkaana muujinaysay sida bulshada gobolka Daadmadheedh ugu heelan tahay kobcinta akhriska, qoraalka iyo dhaqanka, ayaa dhammaanba xubnihii madashaasi ka hadlay halkaasi ka ballan qaadeen taageerada qalab iyo dhaqaale ay kaga qayb qaadanayaan naadigan cusub ee akhriska, qoraalka iyo dhaqanka, halka qaar ka mida madaxdii ka soo qayb gashay iyo weliba naadiga akhriska ee Halkaraan ay isla goobtaasi ku wareejiyeen buugaag hordhaca.
Annagu waxaan halkan ka gudbinaa fariin ah haddaanu nahay dhalinyarada fikirkan uu iyaga ka yimid in hawshan maanta awoodeedii aanu soo dadaalnay, laakiinse maanta laga doonayo inay hawshan ka soo qayb qaataan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiinta Somaliland danaynaysa inuu waddanku horumaro, isla markaana akhriska qoraalka la tayeeyo. Qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan fariintan waa u gudbin doonaa.
Waa maalin gaar ahaan ugu sii weyn shacbiga Somaliland, khaasatan gobolka Daadmadheedh. Waa munaadi waxaan ku dhawaaqaynaa halkan laga daahfurayaa naadigii akhriska Cali Sugule Duur Carbeed oo runtii maanta si rasmi ah loo daahfurayo loona bilaabayo. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa qoraaga weyn ee Boobe Yuusuf Cabdi Ducaale oo runtii soo haleeli kari waayey xaalad caafimaad awgeed, oo yidhi shacabkii reer Oodweyne iyo martidaba iga gaadhsiisa.
Akhriskiyo qoraalka ee ku saabsan Sugulle Dun Carbeed, waxba hana waaninina, waa maktabad, waa suugaan ururin, kor baanu u qaadaynaa, waxba idinkala hadhi maynee. Waxaan kaga baxayaa waa soo dhawaynaynaa 100%.
Marka taariikhda Cali Sugulle lasoo nooleeyo, wuxuu matelayaa taariikhdii gobolka oo kor loo qaaday. Cali Sugulle wuxuu ku lahaa taariikh weyn Hadday tahay Geeska Afrika iyo hadday tahay Bariga Africa.
Magaaladii Oodweyne waa laga furay naadi akhris Cali Sugulle Dun Carbeed. Ciday doonta ha ka furto. Laba midun baa reer Oodweyne maanta laydinka baahanyay. Kow, waxaa laydinka baahanyay, maadaama goobtana ay tay xaruntan meel wax akhris, in cid allaale iyo ciddii buug haysa, wax allaaliya waxay doontaa noqotay, macadaani guryaha u oolin, inay lacagtiiyo jeebkooda inay u huraan, inay buugaag usoo iibiyaan xaruntan, runtiisa ay u noqoto mid dhexalgala oo runtii dhallinyaradeenna iyo da-da yarteenu ay ka faa'idaystaan.
Marka laga yimaado maansiyahanka loo bixiyey magaciisa ee Cali Sugulle, markiiba su-aasha kugu soo dhacaysaa waxay tahay: sababta magaciisa loogu dooray waa maxay? Waa inaad ku og tahay maxay hiigsi han wuxuu kaga dhameeyey iyo astaan uu kaga duwanaa bulshadu markaa la noolaa.
Waa in contributionka ay ka dhawaajiyeen la bixiyo. Aan uguna horeynayaaba anigu cabdan ahaan $500 ayaan ku darsanayaa imanka.
Marka naadiga akhriska ee qoraalka halkanaan runtii annagu waxaanu halkan ka bixin doonaa, markii ugu horeysa ma ahayn, deeq runtii 50 buuga ayaanu kaga qayb gelaynaa naadiga Cali Sugulle Dun Carbeed.
Ayaanba ayaa ka fiican, ilayskuna kala bidhaan fog. Dharaartani waa ilwaadsan, iftiin iyo nuur u gaara ayaa sudhan oogadeenna. Nal baa baxayoo ifaaya, roob baa da'ayoo ishaaran, ood weyne ka curtoo la eegay. Udug iyo saxansaxo u gaara ayaa yimid idil dhulkeenna. Wal eeg dhalintiiyo barbaarta naadiga akhriska iyo qoraalka ibaha furtay ee ilhaaman, aabbihii suugaantiiyo afkeenna, Abwaan Cali lagu asteeyey.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gamco furan iyo niyad samaan kusoo dhaweynaynaa.
War kollay reer Oodweyne dad fara badan oo hal abuura baa ku jira. Dadka hal abuurkaa la soo dhoweeyo, waxa maskaxdooda ku jira iyo maankooda hala tuujiyo, ha laga soo saaro.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Daadmadheedh, naadiga akhriska qoraalka Cali Sugulle Dun Carbeed, kolley naadiga annagu ka dhalinyar ahaan maamulka iminka gobolka waxaa haystaa waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna gobolkan iyadaa iminka waddankii hogaaminaysa. Markaa ismalihii gobolkan maanta waa loo calaacalaya.
Halkan waxa ugu horeeya waa akhriska. U fiirso saddexda erey siday u yaallaan. Haddii uu ugu horreyn lahaa qoraalku, macnuhu wuu isbedeli lahaa, laakiin waxa ugu horreeya waa akhriska, qoraalka iyo dhaqanka. Xikmad baa ku jirta sidan loo kala horraysiiye. Ma garanayo, dhallinyaradii kolley way ka fikireen iyaguna xikmadda. Waxaana weeyaan aayaddii Qur'aanka ahayd ee ugu horraysay ee Nebi Maxamed ku soo degtay waxay ahayd "Iqra". Waxa aan Cali Sugulle ugu deeqayaa in aan shakhsiyan maktabaddaana ku darsado 20 buug, $100 oo aan ku darsado oo kharashka lagu ragareeyo.
Soomaalidu hore waxay u tiri: Wixii la qoraa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Wixii la qoruun baana dadka ka hadha. Haddii maanta oo dhan aynu hadalno oo wax la sheego, Soomaalidana inta dhibaatada ugu badan waxa weeyaan waa oral society, waa dad hadla laakiin badanaa waxa ma qoraan. Markaasaynu dadka iyo adduunka la qaybsan karnaa. Anigu wasaarad ahaan runtii anoo ku hadlaya afka wasaaradda howlaha guud, dhulka waan ballan qaadnay hadduu la yidhaahdo.
Runtii waxaa lagu xasuustaa Cali Sugulle xigmad, xurmo iyo xeeldheeri, waana ta keentay inaynu maanta halkan ku xusayno. Ciddii gacan ka geysatay, inankii ugu horreeyey $500 ee qaadhaanka dadka u bilaabay, iyo mas-uuliyiintii kale buwaagta ku deeqday, iyo kuwa kale aan halkan ka sheegay inay dee la diyaarayo habluhu hadday dahabkooda bixin doonaanba, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aynu maktabadda u gurmano. Xarunta naadiga loo samayn doono, haddaanu nahay xukuumadda ama xubnaha golaha wasiirada halkan u jooga, annagoo markii koowaad dhulkii bixinay, mar labaadka waanu qalabaynaynaa xafiiska, qalabkiisana annagaa keenaynaa.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay ka faa'iideeya suugaantiisa iyo baddiisuna. Waxau ahaa qof unique. Rashiid Xaaji Cabdilaahi Rashiid Galweyne wuxuu yihi halkuu ka miisi jiray wuxuu badan buu kaga duwanaa suugaanyahanada Soomaalida.
Halkan waxaan kaga dhawaa ku hadlaya afka wasiirada iyo xukuumadda aan matelayo oo aanay shaksi iga ahayn, tiro gaadhaysa 400 oo buug, 400 oo buug xulashadooda nooca buugku noqonaya inaanu markaa iyagana maayarkana kala tashan doonno iyo naadiga laftirkiisa.
Guud ahaan gobolka Daadmadheedh abwaanka Cali Sugulle Dun Carbeed ee naxariistee kama iman ee waxaa kale oo ka yimi haldoor fara badan oo weliba abwaaniin isugu jira iyo siyaasiyiinba. Maadaama abwaaniinta aynu eegno, Ismaaciil Cagaf, Xaad Dacar, Kuluc, Axmed Saaman Bidde, Bisbaas, Qaasi. Siyaasiyiinta waxaad helaysaa Cigaal, Tuur, Cabdillaahi Jaac Biiro xaggaa kusoo dhigtay, Cabdi Odaylaa naxariista isna xaggaa kusoo dhigtay. Waxaad helaysaa aduu rag fara badan. Bal waxaad moodaa markaa haldoor halisa oo qaranka soo hogaamiyay, hadday tahay fanka, abwaannimada, maxay tahay, siyaasadda iyo aqoontiiba.
Waxaana gabagabadii xafladaasi halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay shakhsiyaadkii kaalinta muuqata ka soo qaatay hirgelinta iyo socodsiinta naadigan. Ugu dambayntiina xubnaha wasiirada ayaa halkaasi xadhigga kaga jaray maktabadda buugta ee uu yeelan doono naadiga cusub ee akhriska, qoraalka iyo dhaqanka ee Cali Sugulle Duncarbeed. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Komishanka maamul wanaagga Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ay socdaal ku tageen gobolka Awdal, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi. Abubakar Xasan Caafi ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo tabiyey xarunta gobolka Awdal ee Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku uu ujeeddada socdaalkiisa ku tilmaamay inay hubinayaan hantida maguurtada ah ee xukuumadda Somaliland ee gobolkan Awdal uu leeyahay. Sidoo kale waxaana isla maanta uu kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaanay ku wada hadleen sidii labada maalmood ee ay socdaalka ku joogaan howlihii ay qaban lahaayeen iyo waxyaabaha ay u socdaan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Mukhtaar Yaasiin Cali, waxaana uu ka waramay ujeeddada socdaalkooda oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu hubinayo xaaladda gobolka Awdal.
Annagoo ah komishinka maamul wanaagga la dagaalanka musuq maasuqa, tiim koox ah oo aan hogaaminayo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Yaasiin Cali, waxaa halkan aanu kula kulannay oo nagu soo dhaweeyey gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xoghayaha gobolka, oo run ahaantii si wanaagsan noo soo dhaweeyey, noona sahlay inaanu qabsanno wixii magaranaysa shaqa aanu gobolka u nimi, taasoo ah registrationka hantida uu qaranku leeyahay gobol walba, eegidda shaqaalaha baahida loo qabo wixii tababar ah ee ay u baahan yihiin, eegitaanka ama dabagalka kastamada. Intaasoo aanu maanta u nimi aan fulina doono insha Allah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaa labadaba sida hagarla-aanta ay noo soo dhaweeyeen, ay nooga fududeeyeen shaqaalaha. Annaguna waxaanu gudan doonaa hawsheedii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaa xafiiska noogu yimiday oo u yimid wafdi ahaan komishanka dabagalka komishanka. Waxay u socdaan inay eegaan ama kormeeraan dowladaha hoose iyo kastamada, taas u samayn doonaan dowladaha hoose tababarada iyo maaragtay inay eegaan agabka ama asadka ay leeyahay gobolku, hadday dhul tahay, hadday baabuur tahay, hadday guryo tahay, ay helaan tiradooda. Intaba waan isla fahnay. Waxayna joogayaan muddo 2 cishaa. Waxaana leenahay gobolka Awdal kusoo dhawaada, komishanka maamul wanaagguna ha nagu soo noqnoqdaan leenahay. Run ahaantii tayeynta shaqaalaha, sida loo shaqeeyo, nuuc walba inay gobolka ka kormeeraan oo inay maanta maalintii ugu horreysay ay yimaadeen ayna noqon ee mar walba dib ay usoo noqdaan ayaanu leenahay.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo la hadlayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka komishanka.
Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa isna tilmaamay.
Maamul wanaagga heer qaran oo guddoomiye ku-xigeenku hogaaminayo, run ahaantii aad baan igu soo dhaweynaynaa degmada. Hay-addaasi waa mid loo baahan yahay. Wax walbana hadduu nidaamka shaqo hagaago unbay ummadda horumar gaadhi kartaa. Anigu waxbaan odhan lahaa madaxweynaha qaranka, waxaan u soo jeedin lahaa in hay-adda la madax bannaaneeyo si ay shaqadeeda u qabsato. Ciddii guulaysata doorashada xisbiga guulaystaa inuu hay-adda madax bannaaneeyo waa tala soo jeedin bay iga tahay aniga.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay ka qaybi galeen munaasabad lagu furayey garoon cusub oo laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil. Dhambaal amuurtaasi ku saabsan waxaa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera nooga soo diray Cabdisalaan Xariir oo halkaasi nooga soo warrama.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guurtida iyo baarlamaanka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay garoon cusub oo kubadda cagta oo magaciisa la yidhahdo Horseed. Ugu horreyna hadalkaasi uu ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa waxay ka warrameen garoomada ciyaaraha ee soo kordhaya iyo faa'iida ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland dhinaca caafimaadka iyo isdhexgalka.
Waxaan filaya waqtiguna wuu gaaban yahay, hadal badanna halkan ma yaallo. Horta marka ugu horraysa dhammaanteen waxaynu u mahadnaqaynaa xildhibaan Cabdirashiid oo ah mulkiilaha stadiumkan casriga ah ee Horseed. Runtii waxa weeyaan waxa farxad ah inuu yahay stadiumkii ugu horreeyey ilaa haddana ka jira ee casriga gobolkan Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaa kaloo farxad inoo ah isaga oo hagaajiyey stadiumkii qaybtii hore oo casriyeyn ku sameeyey, sidii hore loo sheegayna isla markaana ku daray qayb cusub, isla markaana aanu ahayn markaa iminka stadium kaliya uu yahay laba stadium oo isku xidhan. Waxaa inoo muuqata inuu yahay stadium buuxin karaya baahida ciyaaraha dhallinyarada ee iminka, inkastoo weli shaqo badan inoo taallo. Runtii isaga aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdirashiid oo waxaa garanaya dhallinyarada soo ciyaartay koobkii sannadkii dhoweed lagu qabtay Hargeysa. Waxa uu soo kordhiyey Cabdirashiid dhallinyaradaasi aad bay u garanayaan. Cabdirashiid hadduuna dadaalkaa samaynna, dhallinyarada gobolka Saaxil may soo gaadheen guushaa ay keeneen sannadkii dhoweyd. Iminkana wuu inoo labeeyey oo wuxuu inooga dhigay garoonkii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid.
Sidoo kalena xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ahaa isagu mulkiilaha garoonkaasi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa isna ka warramay garoon hore oo uu lahaayo, marxaladaha uu soo maray iyo weliba sababta uu la mataaneeyey garoon cusub.
Munaasabaddan aynu isugu nimi ee dubufuritaanka garoomadan mataanaha ah ee Horseed Stadium, hore waxaynu u furray, ka hore waxaynu furray muddo hadda laga joogo 3 sannadood oo 2 bilood ka dhiman yihiin. Waxay ahayd 13-kii Noofembar 2014, 2014-kii. Kana maanta oo ah 16-kii bishii sagaalaad 2017-ka ayaynu dib u furaynaa. Waxa weeye dubufuristani waxa keentay baahida bulshada. Kii hore markii aanu furray wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee dooga ee laga sameeyo ama laga hirgeliyo magaalada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka, guurtida iyo weliba dad kale oo marti sharaf oo munaasabadaasi ka soo qaybgelaya guud ahaanba waxay ka warrameen ciyaaraha iyo muhiimadda ay u leeyihiin guud ahaanba bulshada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berber.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulan la qaadatay qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee caasimadda Hargeysa. Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Xogayaha fulinta ah dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa kulan la yeeshay ganacsatada bacadlayaasha ee ku ganacsada labada suuq ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen iyo suuqa Gobanimo, gaar ahaana kuwa ku jira kuna shaqaysta guryaha ay dowladda hoose ay leedahay. Waxaana lagala hadlayay qaabkii loo daryeeli lahaa guryahaasi, cashuur bixinta, kirooyinka iyo waxyaabo kale oo la mid a.
Kulankaasi ay mas-uuliyiintaasi dowladda hoose la yeesheen ganacsatada bacadlayaasha magaalada Hargeysa kabacdi ayaa xogayaha dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ku soo qaadeen kulankaasi uu la yeeshay ganacsatada tan.
Kolley dowladda hoose iyo ganacsatadan xiriir baa ka dhexeeya aada u weyn, guryo dowladeed bay ku jiraan. Marka kolley waqtigan xasaasiga in guryaha hantida dowladda la ilaaliyo oo aan waxba laga dhalanka bedel iyo wax iska bedel midna lagu samayn, iyo in wixii cabashooyine jira, tabashooyine hadday waddo u baahan yihiin iyo haddii magaranaysaa cabashooyin kale oo xagga adeegi jiraan ayaanu dee ka wada hadlaynay oo guddiyadan xiriirka lena inta badan dee waa shaqadeediyo inaanu adeegyada bulshadana ka war hayno, hantida dowladee maguursadana ka war hayno ayuunbay ahayd. Si wanaagsan baanu soo afgaranay, una wada hadalnay. Kulamo dambe oo fulintu ay u dhan tahayna waanu isugu soo noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaase mar walba ku dardaaraya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay adeega hantida danta guud ilaaliyaan, hadday tahay dowlad hoose hadday mid dheexa tahayba, waayo waxa dowladda wax la wada leeyahay, waxa danta guud ummadda ayaa iska leh. Anana ilaashimaheedaanu ku daba jirnaa insha Allah bismillahi kariim. Saasaananu sii wada doonaa howlaha xiriirka bulshada aanu la leenahay haddaanu nahay dowladda hoose.
Xubno ka socda dowladaha hoose dalka ayaa tababar ballaadhan loogu soo gebagabeeyey maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa u diyaara Xamse Cabdi Qurbaane.
Xubnahan oo ka kala socday dowladaha hoose ee dalka ayaa tababar loogu soo xidhay xarunta maxadka shaqaalaha dowladda. Tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta dowladaha hoose ee 5ta sano ee soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tababarka maxadka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay tababarkaasi ay u qabteen.
Waxaynu halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale tababarada ee maxadku bixiyo. Barnaamijkani waxa weeyaan mid loogu gogol xaadhayo hawl la qaban doono. Tababarku sidiisaba wuxuu micno sameeyaa marka qofka shaqadii loo diray in ay diyaar tahay, islamarkaana aad intaad tababarto uu shaqadii ku noqonayo. Barnaamijkan tababarkan aynu halkan kusoo xidhayno waxaa laydin carbinayay inaad noqotaan dadkii daadihin lahaa barnaamijka diyaarinta qorshaha 5ta sannadood ee degmooyinkaa ka kala timaadeen. Waxaa halkan ku barateen saddex qaybood oo kala duwan, afar qaybood oo kala duwan, oo mid yahay nidaamka qorsheynta dowladaha hoose, mid yahay qaabka loo soo ururiyo xogaha bulshada marka la diyaarinayo qorshaha 5ta sannadood, mid uu yahay qaabka loo sameeyo buugga gundhiga u ah dowladda hoose ama district profile, midna uu yahay sida loo soo ururiyo xogta dhaqaalaha ee dowladda hoose. Markaad intaasoo dhan eegto, waxay ka turjumaysaa daatadii muhiimka u ahayd ama xogtii muhiimka u ahayd ee buddhigga u noqon lahayd buugga qorshaha 5ta sannadood ee aan doonayno in la sameeyo bilaha soo socda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, waxaana ay ka warrameen in waxyaabaha ay barteen ay usii gudbin doonaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladaha hoose ee dalka. Cilmi Cabdiraxmaan Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo isagu tababarkaasi soo xidhay, ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waano isugu jira.
Waa tababarkaas waa mid ay qaban doonaan, ay fulin doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladihii hoose, shaqadii ay wada fulin doonaan. Halkaa waxaa ka baxay haddii cid kale dibadda lagaga keeni jiray, haddii cid kale ay hawshaa garwada ka ahayd, haddii cid kale la fulin jirtay, maanta waxa imtixaan laga qaadayaa oo waxa weeye dadkii fulin lahaana aa idinku tihiin oo laydiin soo xulay, aqoontiina iyadoo lagu saleeyey, waaragnimadiina iyadoo lagu saleeyey, hawlkartinimadiina iyo kartidiina iyadoo lagu saleeyey, waa ciddii hawshan qaban lahayd. Marka waxaan leeyahay waxaa horta tuhunka iyo dee kartidiina iyo aqoontiina aad leedihiin waa inaad ka midha dhalisaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadoon lagu guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi.
Jaamacadda Ogso ayaa magaalada Hargeysa waxaa qaar ka mid ah ardayda dugsiyada ee Somaliland ay ugu soo bandhigtay waxbarashada ay bixinayso.
Munaasibadan ayaa loo qabtay ardayda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ardaydii sanadkan gala imtixaanaadka, halka sidoo kalena ay madashaasi ku sugnaayeen ardayda dhigata jaamacadaha dalka, iyadoo munaasabadaasi loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxbarasho ay bixin doonto jaamacadda Ogzi ee dalkaasi Malaysia. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay macalimiin ka socotay jaamacaddaasi Ogza iyo maamulka, macalimiinta iyo ardayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay aqoonta ay bixin doonto jaamacaddaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr Jimi oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda jaamacadda Ogsa ee dalkaasi Malaysia, waxaanu sheegay in ay halkan u yimaadeen inay ardayda reer Somaliland ay la wadaagaan cilmiga iyo aqoonta lagu barto dalkaasi Malaysia, islamarkaasina ay usoo bandhigaan ardayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
My name is Dr. Jimmy. I'm from Malaysia, Kuala Lumpur. We are from UCSI University. I am the Deputy Vice Chancellor for the Students Affairs and Alumni. And I'm also the Dean for the Faculty of Engineering, Technology and Built Environment. The man there is Dr. An. He's the Deputy Dean for the Faculty of Engineering, Technology and Built Environment. And this is Miss Farah from the Students Enrollment Center. It is the responsibility of Farah to recruit students from Somaliland, right? So what I'm going to do here for the next 1.5 hours is to introduce to you about Malaysia and UCSI University.
Cabdilaahi Aare, wakiilka jaamacadda Ogse ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ay jaamacaddani bixin doonto, isaga oo sharaxay in ay qiimo dhimis ballaadhan loo sameeyey ardayda doonaysa inay ka mid noqoto amase ay wax ku bartaan jaamacadda Ogse ee dalkaasi Malaysia.
Jaamacaddan maanta joogta waxaa la dhahaa UCSI University. Waxay ka mid tahay 10 jaamacadood ka badan aanu xidhiir la leenahay oo shirkadaas xidhiir la leedahay ayay ka mid tahay. Marka jaamacadda waa jaamacaddii ugu horreysay maanta. Jaamacaddan ugu horreysay marka ay arkaan imageka iyo wadanka iyo waxaas, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay tira intaa ka badani timaado oo jaamacado, magaranaysa, tobaneeyo ku dhow inay yimaadaan oo aynu waddanka kusoo casuuno. Waxay wadaan nimankaasi in ay inala wadaagaan khibradda iyo nidaam aqooneedka iyo hab manaahijta, yani qaabka ay jaamacadaha waddanka Malaysia u shaqeeyaan. Iminka jaamacaddan qoladan UCSI ardayday la hadlayaan, iskuullada way booqdeen oo iskuullada oo dhan dhowr iskuul bay soo mareen, tira iskuulla ilaa afar shan iskuul bay booqdeen ay soo mareen, ardayda way la hadlayeen. Marka booqashada iyo khibradaha ay wadaan ay la wadaagayaan ardayda marka laga tago, waxay hayaan jaanisyo waxbarasho. Tusaale ahaan, sanadkan arday baa inaga baxdo iminka GCgii dhamaysay oo imtixaankii shalay loo soo saaray. Ardaydii imtixaanka loo soo saaray, ardayda arday kasta oo keenay marka celceliskiisa la eego 80% iyo ka badan ninka arday ka soo keenay, waxay jaamacaddani diyaar u tahay inay ka dhaafto feedii ardaygaa laga qaadi lahaa, 25% inay ka dhaafto bay diyaar u tahay.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqana magaalada Caynabo ayaa lagu soo warramayaa in raashin mucaawimo ah la gaadhsiiyey, raashinkaasi oo wax weyn ka tari doona duruufaha nololeed ee ku gaadaaman, kuwaasi oo ah dadkii ku caydhoobay abaarihii ba'naa ee ka dhacay deegaanada Somaliland ee bariga. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Caynaba nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Hay-adda CCS oo ah hay-ad inta badan ka shaqaysa horumarinta iyo waxlaqabashada dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gobolkani Saraar ayaa waxay deeq raashina saaka u qaybisay qoysas gaadhaya ilaa iyo 87 qoys, kuwaasoo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqda raashinka ayaa munaasabadii ay ku wareejinaysay dadkaasi barakacayaasha waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolkani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Yuusuf oo ah sarkaal ka socday hay-adda CCS, waxaana uu ka xog warramay deeqdaasi raashinka iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maanta aanu wada joognaa guddigii abaaraha ee gobolka Saraar, maamulkii degmada iyo madaxdii ciidamada. Halkan waxaan u joognaa iyo barasaabkii gobolka. Dhammaanteen halkan waxaan u joognaa inaan maanta halkan ku wareejino raashinkii loogu talagalay dadka barakacyaasha ee abaaruhu saameeyeen. Waa maalintii labaad, markaa maanta raashinkii baan wareejinaynaa. Waxaan halkan markaa jecelahay in madaxdu ay halkan nagala wareegaan annaga CCS ahaan. Dadkiina waa kuwana way fadhiyaan, qoys walba raashinkiisii buu haystaa. Sharafay markaa noo tahay inaan maanta mar labaad aan raashinkii deegaanka iyo gobolkaba keenno.
Sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolkani iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha Khaliif Ismaaciil Saleebaan Ayaa dhammaantoodba waxay hay-addaasi uga mahadnaqeen taageerada iyo barbaristaagga ay garab taagan tahay shacabka tabaalaysan ee ku nool gobolkani Saraar, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a dadka danyarta ee raashinkaasi saaka loo qaybiyana ay hay-adda CCS ay ku tilmaameen mid gacan qabasho ballaaran la garab joogta dadkaasi tabaalaysan.
Waxaan runtii maanta aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda CSS iyo shaqaalaheeda oo runtii si hagar la'aana dadkan u soo gaadhsiiyey raashin 87 qoys. Shalayna waxay qaybiyeen adhi bay qaybiyeen 50 ah, waxaa la siiyey 10 qoys.
Waa Ilaahay mahadi, waa ayaanu 87 qoys ayaa si nabadgelya halkan loogu qaybiyey raashin CCS, hay-adda CCS. Insha Allah waxaana inoogu dhammaatay si nabadgelyo ah.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda CCS oo ah doorkii labaad ee ay hawshan oo kale ka bilowdo gobolka Sare, gaar ahaan degmada Caynabo.
Halkan maanta waxaanu kula wareegnay raashinkii CCS ay bixisay, oo ma aha markii koowaad, maaha oo markii labaad. Waa raashin aad iyo aad u taya leh oo wanaagsan oo isu dheeli tiran. Aad iyo aad baanu hay-adda CCS aan ugu hambalyeynayna raashinka fiican ay dadka u keento.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Allah mahad leh. Mahadda labaadna waxaan siinayaa annagu dad baahan baanu halkan jooga, dadkaa baahan cid allaa ciddii wax nala tartaa. Yaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay halkay wax ka soo saareen meel ka run ay uu geliyo. Waxaa kaloo halkan aanu shalay ku qaybinay 50 neef oo ay bixisay hay-addan CCS. Waxaa kaloo aanu shalay too qaybinay biyo 20 booyadood ku dhow dhow oo ay magaalada iyo barakacyaashaba loo shubay, cusbitalka, buliiska.
Haddaanu nahay dadka barakacayaasha ee baahanaha dadka xoolahoodii abaarsadeen, maanta yoomkan maanta raashinkan waanu ku mahadnaqaynaa iyo yoomkii hore ee walaalaha iyaga kaleba qaateen. Shirkadan hay-addaana siisay CCS aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, hay-adda CCS oo kaashanaysa SWD waxay deeq lacaga ay u qaybisay dad danyara oo ka mid a dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baasanayd ee soo martay gobolka Saraar. Waxaana dadkaasi danyarta ah ee loo qaybiyey lacagtaasi ay hay-adda CCS ku tilmaameen inay tahay mid la naf qaybsatay wakhti ay aada ugu baahnaayeen gacan qabasho bini aadan.
Hay-addu lacagtii waana soo gaarsiiseen dadka iyaga jilcisanaa, maasha Allah, mahad baanu u qabnaa.
Hay-adda iyadana siisay dadka iyaga danyarta ahaa, raggii ay noogu soo dhiibtayna na siiyey, waxaanu u helinaynaa 100% mahad baanu celinaynaa. Haa, 100 $100 baanu qaadanay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda magaceeda loo soo gaabsado NRC ayaa waxa ay mucaawimo kaalmo ah gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka abaaraha ku caydhoobay ee ku sugan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama.
Hay-adda NRC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag ayaa deeq mucaawimina soo gaarsiisay dadka ku jira xeryaha qaxoontiga ee Kala Sharka ee ka tirsan degmada Garadag. Deeqdan mucaawimada ay hay-adda NRC soo gaarsiisay dadkan barakacayaasha ah ayaa ahayd huga loogu talagalay dhaxanta iyo agabka maacuunta, bacaha roobka, jirikaamo iyo qadifado. Iyadoo hay-adda NRC oo deeqdan mucaawimada ay ugu talagashay dadka barakacayaasha ah ay dhammayd in ka badan 200 oo qoys, ayaa ugu horreyntii waxaa ka xog warramay deeqdan mucaawimada ah ee hay-adda NRC soo gaarsiisay dadka barakacayaasha mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo iyagu ku sugnaa goobtii lagu qaybinayey agabkan.
Bustayaal, qadifado. Annagoo ka socona hay-adda NRC, mashruucana ay bixisay donor la dhaho ECHO, kuwaasoo ugu deeqnay dad barakacyaal ah oo ay saamaysay abaartii. Dadkan meesha ku nool aad aragtaan oo ah 92 qof.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka mahad celiyey deeqdan mucaawimada ay soo gaarsiisay hay-addu xubno ka mida guddida kaamka Kala Sharka oo iyagu si weyn ugu mahad celiyey hay-adda NRC.
Annagoo ah barakacayaasha ee jooga Kala Sharka, hay-adda NRC la yidhaaho waxay noo keentay alaabta saaka, noo keentay maacuunta ee guri, agab guriga. Waa fiican tahay. Intii naga dhibanna waa nala ku ballan qaaday in naloo keeno. Annaguna aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Hay-adda NRC 92 qoys aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Degan yihiin dadka barakacayaasha ah.
Magaceeda la yidhaahdo Karasharka waxaa maanta lagu qaybinayaa alaab ah non food items ah oo ah bustayaal iyo khadiifo sida aad arkaysaan iyo weel agab gurya oo ay bixinayso hay'adda NRC, runtii oo deegaanka si fiican uga shaqaysa. Runtii waxa weeye waxay qayb ka tahay waxtarka dee dadka la gaadhsiinayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda NRC iyo howlwadeenadeeda.
Sidoo kale hay'adda NRC ayaa hore gudaha degmada Garadag uga dhistay in ka badan 200 oo jiingadood oo ay u dhistay dadka ay saameeyeen abaaruhu. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wararka naga soo gaadhaya magaala madaxda gobolka Sool na waxaa inoo hayaa Barkhad Cumar Axmed oo halkaasi nooga soo warramaa.
Kulan ballaadhan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Baadari, maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaasha ciidamada booliska iyo milatariga iyo weliba ganacsatada qaadka ayaa lagu qabtay madaarka magaalada Laascaanood. Kulankaas ayaa lagaga wada hadlayay sidii qaadka loo cashuuri lahaa. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Baadari ayaa kulankaasi ka soo jeediyey in qaadka 100% la cashuurayo, taasuna ay waajib ku tahay ganacsato kasta oo muwaadina oo waxna dhoofiya waxna soo dejiya. Ganacsatada qaadka ayaa iyagu walaac ba'an ka muujiyey cashuurtaasi. Maamulka gobolka Sool ayaa u soo jeediyey ganacsatada qaadka in la raaco shuruucda dalka u yaala, loona baahan yahay in la cashuuro qaadka. Diyaaradaha qaadka ayaa iyagu maalin walba ka dega magaalada Laascaanood, kaasoo qaadku uu qiimo qaaliya uu ku yahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee ganacsatada qaadka u soo jeediyay in qaadka 100% la cashuurayo, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u cashuurtaan ganacsigooda qaadka. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaagna waxaa ka mid ah:
Koox isugu jirtay mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka degmada Xingalool ee bariga gobolka Sanaag ka fuliyey barnaamij loogu magacdaray faafinta caafimaadka isku dhafan ee taranka hooyada iyo dhallaanka, oo ay iska kaashadeen hay-adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana wafdigan oo ay safarkooda ku weheliyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ay degmadaasi Xingalool si toosa uga daafureen barnaamijkan oo noociisa aan hore looga furin deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadii barnaamijkaasi ka hadlay xidhiidhiyaha barnaamijka faafinta caafimaadka isku dhafan ee hooyada iyo dhallaanka, Hodan Maxamuud Cusmaan, oo sharaxaad ka bixisay barnaamijkan.
Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan ka bilowno adeegan caafimaad ee la magac baxay faafidda caafimaadka taranka iyo hooyada, oo loogu talagalay in lagu gaadho goobaha fogfog ee dhakhaatiirta iyo adeega caafimaad aanse laga helaynin. Waxaa mahad leh Ilaahay noo suurtageliyey maanta inaanu Xingalool ka bilowno. Guud ahaan dalka afar jeero hore laga qabtay. Adeegan waxaa wada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA caalamiga. Waxaa loogu talagalay dadka nugeylka ah amaba hooyada iyo ilmaha yar si loogu adeego oo lagu dhimo xanuunada la xidhiidha foosha iyo dhalmada, xanuunada la xidhiidha nafaqadarrada ee ilmaha yar, xanuunada la xidhiidha ilmaha dhalan doona siduu u noqdo mid caafimaad qaba oo tamariya oo dalkiiyo dadkaba wax u qabta. Adeegan waxay wasaaraddu ugu jirtaa dadaalada ay ugu jirto waaxda caafimaadka qoyska, kaasoo loogu talagalay in hooyo walba halkeeda loogu geeyo adeegaas kana faa'iidaystaan muddada 5ta cisho ee socon doonto.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Siciid Axmed Xasan oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Maxamed Jaamac Cari, oo labadooduba ku booriyey bulshada reer Xingalool inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan bilaashka.
Barnaamijkan maanta bilaabmaya, dhakhaatiirtii, baadhitaanadii oo kala gedisan sidii shaybaarkii iyo kombyuutarkii, arrintaas oo ka bilaabmaysa maanta MCH-ka Xingalool, waa meeshii labaad ee gobolka nasiib u yeelataa in hawshaa laga qabto.
Barnaamijkan hadda aynu ka hadlayno ee ah barnaamijka faafinta adeegyada isku dhafan ee dhallaanka iyo caafimaadka, annaguna waxaanu haddaanu gobolka nahay ku boorinay wasaaradda ama aanu ka codsannay in marka kan aanu soo bandhignay in Xingalool laga dhigo 5-taa casho. Sidii aynay wanaagsaneyd aynu wada shaqayn jirray aynu wada shaqayno. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ballan qaaday inay fuliyaan siyaasaddii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland In la daryeelo oo meel walba la gaadho oo qof Somaliland uu joogo.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar intii ku wehelinaysay tabinta wararka, soo dirista, habeynta iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqaliyay sarag dambo xiise leh.